Habeen baa nin guureeyey, la tasadaqana alleylata bisadaqa buu yidhi. Caawa intaan guureeyo sadaqaan la baxaya. Muxuu habeennimo u doortay? Wuxuu rabaa inuu ikhfaa sameeyo, inuu ka baxo maxay magac iyo maamuus iyo inaan la garanba ciddan wax sadaqadaysatay. Qofnaba isagaan ogeyn habeen madown intuu iska baxo inuu cid un lacag dul dhigo ayuu u socdaa. Ilaahay dartiina inuu ula baxo, hadhowna aan cidi ammaanin oo la odhanin waa ninkii hebele lacagta badan bixiya ama caynka aan cidiba odhanin oo la garanin. Idan sadaqadiisa inuu qariyaa buu rabay. Sadaqada qarsoonina aad ba ajarkeedu u badan yahay. Nebigu wuxuu yidhi faqaabalahu rajulu fi dariiq danna anahu min ahli lfaqri faactaahu sadaqatah. Habeennimadii isagoo xoolihii la guuraynayo isla dadka masaakiinta iyo foqorada sii ayaa mid ka soo baxay, mid baa ka soo horbaxay. Kiibuu wuxuu mooday inuu miskiin yahay, kiibuu xoolihii intuu ku raray buu iska dhaafay. Intuu xoolihii siiyey ayuu iska weydaartay. Subaxii markii waagii baryey ayuunbaa tuuladii magaaladii la isweruuraystuuno show ninkan xalay xoolaha lagu rarayba waa tuuggii magaalada, tuug buu ahaa guuraynayo tuuganimo u socday. Dabeetana magaaladii baa soo toostuun oo subaxii la leeyahay xalayto tusudiqa alleylata calaa saariq, tuug baa xalay sadaqa la siiyo, xoole la siiyey. Ninkii wuxuu is yidhi wallaahi sadaqadaadii halkii aad la rabtay kumay dhicin, laakiin Ilaahay buu iskaga mahadiyo. Wuxuu yidhi allahuma laka alxamd calaa dalik, Ilaahu adaa mahad leh. Laakiin wuxuu is yidhi taasi malaa waa kaa yara murkactaye, mid fiican oo kale caawa la guuree. Habeen kaluu haddana sadaqa la guureeyey. Siduu u socday oo uu yidhi caawana sadaqa la baxee, ayaa waxaa ka soo horbaxay siduu lacagtii u siday hantidii ula ordayey gabadh dumarka xunxunaba, gabadh xunoo zaaniyadaa ka soo horbaxday. Dabeetana intuu ku raray ayuu dhaafa. Waagii baa beriyey, magaaladii waxay isla soo kacday iyadoo la leeyahay gabadhii xumayd ee suuqa joogtay xalay midunbaa lacag ku raray oo xoola xalay la siiyey. Ilaahay buu iska mahadiyey. Haddana wuxuu is yidhi halkii aad la rabtay weli kumay dhicin. Habeen saddexaadkiiba haddana sadaqa la guureeyey, isagoo isle meel fiican aad la dhigtid. Habeenkii saddexaadna siduu socday waxaa ka soo horbaxay uun magaalada ninkii taajirka u ahaa. Dabeetana wuxuu is yidhi uun kan habeenka guuraynaya isna waa baahan yahay, uun waa ku raray kiina. Waagii baa baryo, waxaa la yidhi ninkii maalqabeenka magaalada u ahaa xalay mid baa lacag duldhigay oo siiyey baa la yidhi, mid baa hanti helay. Dabeetana nebigu wuxuu yidhi ninkii riya loogu riyooday. Dabeetana waxaa loo sheegay ru'yo arko, riyadii waxaa loo sheegay amaa sadaqatuka calaa saariq falacalahu an yastacifa can sariqatih. Waxaa lagu yidhi hantidii aad siisay tuugga waxaa la arkaa inuu tuuganimoba dhaafo, adigu Ilaahay dartii baad ula qasdidee hantidii tuugga gacantiisa ku dhacday, falacalahu waxaaba la arkaa inuu is yidhahdo waar hanti heshayo dadka waxooda u nabadgeli. Hantidii aad siisay baa la yidhi zaaniyadda gabadha xunna falacallaha an tastacifa, waxaa la arkaa iyana inay zinadiiyo suuqalkiiba iska dayso. Marka horeba in hunguri waday baa laga yaabaa ayay suuqa u gelaysa inay is tidhaahdo xoolaad heshaye khasiisnimada iskaga bax. Si aad haniga ku rartayna baa la yidhi waxaa la arkaa in uu isna is yidhaahdo war waxaan hanti Alla kaa siiyey wax ka bixi, dadkuba waa kan wax sadaqadaysanayeen. Idan ninkan camalkiisii isagu meel buu la qasdiyey, ugamasase dhicin, haddana waxaa loo tilmaamaya in laga aqbalay. Macnuhu muxuu sheegayaa? Waxa uu tilmaamayaa niyadu iyo qasdigu iyo maqsuudka uu qofku leeyahay acmaasha inay meel fog gaadhsiiso.